I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
My name is
I come from America.
Wow.
Can I shake your hand?
Yeah.
Fellow American.
Yes.
Yes.
Write my number. I'm telling you, later.
Wait, you have to cover your face or they'll kill you.
Yes.
Is that what you said?
Just so. There's the
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan wanaagsan. Walaalka Wardaadan YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalkan isku daya inaad meel dheer aad gaadhsiisaan. Isku soo noqod wanaagsan. Si aad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa asxaabtayda qaaliga, qiimaha sharafta badan ee inta jiritaanka iyo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarka Somaliland ku weyn, waxaan idin leeyahay dhammaantiin muuqaalka like gareeya. Eeg, markastoo muuqaalka like gareyso, mar walba doorashada muuqaalku meel fiican gaadho. Waxaan isul taagi doonaa, sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, nin YouTuber ah oo caddaana oo ka yimi dalkaasi America, qaaradda America, gaar ahaan dalka Maraykanka. Ninkaasi waxa uu dalxiis ku yimi magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi muuqaal waxa uu duubay ku dhowaad hal saac soconaya. Muuqaalkaas dadyo fara badan baa ray iyo fikiro kala gedisan ka dhiibtay. Ninkaasi waxa muuqaalkiisa trending ka dhigtay oo daawasho fara badan inuu helo sababay, isagoo muuqaalka wada oo public ku jira oo dad badan dhex soconaya oo kamarada la dhex lugeynaya, in inan Hargeysa ku nool oo, Allahu mustacaan, waddada maraysay ay tidhaahdo, "Ma waxaad ka timi America? Maraykan miyaad ka timi? Haa, ma kula hadli karaa?" Kadibna way isgacan qaadeen sidii yani laba qof oo hore isku yaqaanay, sidii laba qof oo ballamay, sidii laba qof oo markaasi, Allahu mustacaanay, yani contract ama, Allahu mustacaanay, ballan hore ay u dhexaysay. Sida ay iskula jaan qaadayaan iyo sida ay markaasi barnaamijka u matalayaan, waxaad moodaa wax direct garaysan oo laga shaqeeyey oo, Allahu mustacaan, aan ahayn wax ku talagala, wax aan ahayn yani kama ah ama yani wax yani si kedisa ku dhacay, laakiin wax ku talagala oo laga soo shaqeeyey oo lasoo direct gareeyey oo gacan kale ku jirto inay tahay bay aniga iila muuqataa. Waa aragtidayda taasi. Bal waxaan doonayaa, asxaabta qaaliga, inaan hadal idinku daaliyo ma doonayo. In yar baan doonayaa, maadaama muuqaalkan ka hadlayo, inaan in yar inta yaree trendingka noqotay aan idiin sii daaye. Ila daawada. Wax ka yar 30 second baan sii daynayaa, sababtoo ah ma jecli in ay igaga soo noqoto wax feedbacka, maadaama qofkan aan barnaamijka ka sameynayo yahay qof foreign ah oo dalkeena iyo dadkeena iyo dumarkeenaba ku gafay. Waxaan doonayaa bal horta intaa yar inaan idiin sii daaye, la daawada.
I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
My name is Ugbat.
Sabat?
Ugbat. I'm come from America. I'm very glad to see you. Where you come from?
I come from America.
Wow.
Can I shake your hand?
Yeah.
Fellow American.
Yes.
Yes.
Write my number.
Sure, okay.
They will kill me. They will kill me like this.
Why?
I'm telling you, shut up. I'm telling you, later.
Okay, waa daawateen. Waxay leedahay inantani, waxaan ahay gabadh Americana, American ka yimi, Maraykan baan ka yimi. Kadibna isagaa u jawaabay oo odhanaya, "Baasaboor miyaad haysataa?" Kadibna waxay odhanaysaa, "Baasaboorkayga waa la iga jeexjeexay, waxaana iga jeexjeexay dad Soomaaliya, dad arxan laawayaala," qaabka ay hadalka u dhigayso. Haddaba iyadoo oo ay sidaa u wada sheekaysanayaan baa garabkeeda waxaa ka hadlaya nin kale oo gaari wata, gaari weyn oo xamuula ama booyada, labada mid weeye. Kadibna waxay ku odhanaysaa "Shut up," si bilaa ixtiraama, bilaa disciplinnimo ah oo aan yacni dhaqankeen hablaheena lagu aqoono aan ahayn. Laba mid bay noqonaysaa haddaba. Horta mid dowladdaan leeyahay, waxaan leeyahay qof kastoo dalka imanaya oo foreign ah oo shisheeye ah, waxa wanaagsan horta bal in nidaamka iyo habka uu magaalada ugu noolaanayo iyo habka dadka uu la dhaqmayo iyo sida oo kale meelaha suitableka ku ah ee habboon inuu duubo inaad idinku siisaan characterkaas oo aad diyaar garaysaan, oo marka uu madaarka kasoo dego yacni uu boardka ku arkaa goobaha habboon in la booqdo, goobaha mamnuuca ah in la galo, sida uu dadka ula dhaqmayo, Sida uu dadka uu markaasi ay isku dhex gelayaan. Laakiin ninku hadduu cadiyeyba, waxaad moodeysaan yani dheehiisa ama caddaankiisa in dushiisaba ay lacagsan ugu dhegdhegan tahay, oo waxaad moodeysaan dan gaara inaad dadka caddaankaa ka leedihiin. Dowlad ahaan askari staff aad siinaysaan qof aan discipline lahayn oo bilaa edeba oo dalkan feedback foolxun ka gudbinaya kasta dalkeena inuu imaado waa mid mamnuuca. Waxa weeyaan xukuumad baa dalkan ka talisa. Xukuumadda dalkan ka talisa jileec ceedu jileec wuu dhaafay, run baa wanaagsane. Haddii ay ciidan noqoto, haddii ay noqoto institutionada kala gedisanaya dowladda, golo wasiiro, iyo haddii ay deegaan noqoto, iyo haddii ay noqoto, Allah mustacaanay, laamaha amnigaba, sababtoo ah shaksi kasta dalkeeni wuu imanayaa. Dalkeeni markuu imaado, feedback fool xun oo aan dalkeenu lahayn buu ka gudbinayaa, kadibna markaasuu soo publish gareynayaa. Berit walana kuma waantoobayne, haddana qaar kale ayn soo dhaweynayna, ayn soo daynayna. Waxa weeyaan waa ceeb ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka biliiska garwadinka ka yahay Cabdidheer oo ah janarka ciidanka booliska, shaqadoodii iyo wixii ay ku igmadaayeen ee mas-uuliyaddooda ahayd inay gabeen baad moodaa. Ma isagaa jilicsan mise ciidankii baa jilicsanaaday? Aniga labada halaysoo kala saaro. Waxa weeyaan taliya Cabdidheere waa nin militariya, formka iyo systemka ay yani booliisku u shaqeeyaan wax uga bilaaban haba yaraatee ma jirto. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan waxaad moodaa qaabku muuqaalada iyo qaabka ay dadka soo galeetiga ay soo gelayaan dalkeena iyo bulshadeena ay ula dhex gelayaan in doorkii ciidanku uu ka maqan yahay. Marka waxaan yahay aw Cabdidheere ahaa jananka ciidanka booliska, ilma adeerayaalow, waxaa ila gudboon inuu dadkii ka horeeyey uu khibrad aqooneed ciidanka ka korarsado. Way noqon weyday. Waxaan soo jeedinayaaba in la bedelaba. Aniga shakhsiyan waxaan soo jeedinayaaba in la bedelo. Haddii dee qofku xilka loo igmado uu kasoo bixi waayo oo ku fashilmo, ma wanaagsana in lagu sii daawado, waayo dhidar xawaalo qodan bed Soomaaliya turaa qurun buu uga dhaadhacaa. Haddii lagu soo daawado, waxaa laga yaaba waxan iyo waxyaalo fara badan oo kale inaynu ka dhaxalno. Marka waxa weeyaan doorashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, madaxweynaha dalka, marka horeba iyadoo la liidayo oo lalahaa doorashadiisu iyo systemkiisu uu dadka u xulanaya waa yacni xul maaha ee waa xal. Marka waxa weeyaan xalka laftiisii baa xaar inuu noqday. Ilma adeerayaal, madaxweynta reer Somaliland, bal commentiga aynu ku rafano aynu idhaahno, bal ilma adeerayaal, de systemka loo noolaan kari maayo. Cid kasta dalkeeni waa iska soo gelayaa, cid kastaa siday doonaan bay wax ka sameynayaan, barnaamij kasta laga sameysanayaa, fadeexad iyo yacni waxaan dalkeenu lahayn baa laga gudbinayaa. Waa fallaaga buu taagay ninkan, ciwaankiisu uu ka dhigtay waan arkaya. Waxaan tegay buu yidhi gobol ka mid ah Soomaaliya oo falaaga ah. Falaago means gooni goosad ah oo aan nidaam dowladeed ka jirin. War feedbackgaasa inalaga gudbinayaa, inaguna markaasaynu iska qoslinaa. Dowladeennina waxaabad moodaaba in golihiisii wasiiradii la doortay ee institutionadii kala gedisan, hadday ciidan noqoto iyo haddii ay gole wasiire noqotoba, in shaqadii keliya ta madaxweynihii ay ku eeganayaan oo ay leeyihiin last decision madaxweyne adigaa leh. Maamul daadejin buu u sameeyey, wuxuu yidhi nin kastaaba shaqadiisa isagaa u madax bannaan, isagaana yacni authority-ga leh buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhi. Haddaba nin authority-gii iyo maamul daadejin wanaagsan sameeyey oo golihii wasiirada authority awood sameeyey oo ay yacni ku gudan karaan xilkooda saaran ee dastuurku siiyey, inay haddana madaxweyne sugaan oo yidhahdaan last decision madaxweynehan ka sugayna, da iyagaa markaasi ku ceeb qaba. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka xigna ku kulano. Subscribe, like, share, comment. Walaalka wardaadana idin leh ee muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Guriga gobonimo madaxweynta reer Somaliland waxaa leeyahay, war ilma adeerayaal, shakhsiyaadka miidiyaha ku jira ee foreign-ka ee dalkeena yimaada, dadka shisheeye ee dalkeena imanaya, ilma adeerayaal, systemka aynu u horyaacayno dee dad baynu nahay qiyam leh, sharaf leh, dee dowladnimo intaasoo sane ku dhaqmayay, yaynaan hor ordina. Bal ilma adeerayaal, xumaanta iyo waxay wadaan aynu ka feejignaado. Aad baa mahadsantihiin.